Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Video maanta saan u qoslay aan la yaabay aan horta ila wadaagi doonaa oo cartoon ah. Waxaa samaysay Daily Mirror ayaa samaysay. Sawirka horta hal mar ila fiiri. Macnaha maxaa ujeedaa? Qofka madow waa ayo? Iiraan wo dagaalkii Iiraan soo maa? Waa Iiraan lagu matala qofka madow, waa koolo. Qofka garaacana haddaba taqaanaa, kuma sheegayo. Marka waa Daily Mirror hadda cidi samaynaysa videogan. Almuhim, arrinta Trump uu ka hadlay iyo sida u wareersan yahay, sida u yaaban yahay dhibaatada haysata, sidaas oo kale ayaduna isdul taagi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Netanyahu oo markii ugu horreysay sheegaya, dhahayana ma qarin karo in aniga iyo Trump khilaafaad uu dhexdeena ka jiro, gaar ahaan arrimaha Gaza ku saabsan, iyo hadal muddo noogu dambeysay maqalkiisa oo uu soo cusboonaysiiyey. Waan isdul taagana muxuu yahay hadalkaas. Sidaas oo kale Masar, Turkiga iyo Qatarna bayaan ay soo saareen, waan ka hadlaynaa isagana. Aan ku bilowna hal mar Suuriyiinta iyo waxa ka socda Qunaydira. Waxaad arkaysa horta waa ciidamada Israa'iil. Nacam, sawirka waa ciidamada Israa'iil. Arrintan videoga ugu dambeeyey shaleto ama xalay oo ahaa, nacam, ayaan oga hadalnay in ciidamada Israa'iil ah gudaha Suuriya ay soo galeen. Kadibna caadi yani checkpoint ay dhigteen, kaalay isbaar adiga, korshaati u qaad, fariisalkan kaale, gaari maxaa ku jira? Almuhim, Suuriyiintii ayay nafta u keeneen maanta. Marka Suuriyiinta waxay ku jiraan isweydiin ah: horta annaga ma Israa'iila meeshan ka talisa mise dowladda Suuriya ka talisa? Maxaa yeele, ogow, Qunaytira gobolkaasi Israa'iiliyiinta waxay ugu soo lalaabtaan sida inay ayaga ka taliyaan. Macnaha ciidamada Suuriyaan ah oo saa u xoog badan ma jooga. Marka badanaa waxaa dhacda markay qoladan soo galaan ama ay soo dhawaadaan, qoladan waa isaga soo baxaan. Maxay isma wajihi karaan? Dowladda Suuriyan hadda tabarba uma hayso inay Israa'iil fooda isdaraan 100%. Ciidamada Israa'iil marka maxay sameynayaan? Marka eriyada Jowlaan ayagaa haysta, dhinacan kale ayagaa haysta. Marka gudaha Suuriya ay soo galayaan, xaafadahay galayaan, xaafaday doonaan macnaha fatashayaan ama gurigay doonaan fatashayaan. Yani nolol iska caadi ay noqotay. Marka Suuriyiinta waxay isweydiinayaan: annaga ma dowladeenna Suuriya ayaan ka mid nahay ama Israa'iil horta ka mid nahay? Maxay tahay ciidamada Israa'iil ay xilligay doonaan iska soo gala, waxay doonaan sameeya, wixii la midka? Iyo falanqayaashu arrintaasi ku tilmaamaya fulaynimo inay tahay dowladda Suuriya inay arrintan xataa waxba iska saarin oo ayna iska socoto muddo hadda bilooyin ah, ku dhowdahay sanad iyo wixii lamidka, ama sanada ka badan miya, meelahaas oo kale. Okay, ay soo saareen dowladda Qatar, Masar iyo Turkiga iyo wuxuu yahay bayaankan. Waxa uu imaanayaa xilli ay Israa'iil caadaysatay, normaalna ay ka dhigatay duqeynta Gaza caadi. Maalin haddayna dhicin maalinteeda kale, maalin hadday dhicin. Hadda waa shalay, waaba tii laga doodayay baarlamaanka Israa'iil la geeyey mooshin ka hadlaaya in qoladan ciidamada ahee kala dhexgali lahayd Xamaas iyo Israa'iil dhexdooda oo kale, tusaale ahaan, inaanba la keenin. Maxaa hadda ciidamada Israa'iil ma duqeyn karaan? Yacni waxay weli taagan yihiin inaan iska duqeynaan rabnaa caadi, duqeyntaana marka meesha ka baxaysa si loo duqeeyo ciidamada marka laga hortago. Okay, isla arrinta intaanu ku jirno ayaa Netanyahu tiisan aan isaga darno, maxaa yeele waa isquseen un Khazay ka mid yihiin. Horta hadal aan muddo maqlin, bal dadka qaarkooda iyo hay-adaha qaarkooda ee caalamiga ay ku tilmaameen hadal macnaha dembi ama jariime ah, ayaa hadda soo laabtay. Netanyahu wuxuu leeyahay waxaa jira dowlado iyo dad awood leh oo inaanan albaabka u furna reer Gaza si ay u baxaan. Hadalka qaybta kore weeyaan, inaan albaabka u furno reer Gaza si ay uga tagaan Gaza. Dad macnaha arrintaa ay la weyn tahay oo u maleeya in macnaha jariime ay tahay, dembi ay tahay ayaa jira uu leeyahay. Annagana waxaan arrintaa u samaynaynaa naxariisaan u naxariisanayna ayaga, maxaa yeelay hadda dhibay ku sheeganayaan dadkii dhan. Waxay leeyihin dhib ayaa haysta reer Gaza. Hadda dhib hadduu haysto, albaabkaan u furaynaa, ciddii baxaysa ha baxdo. Annaga ma dhahayno baxa iyo qasba iyo yani xoog kuma saarayno, laakiin albaabkaan furaynaa, wixii la midka. Arrintan waay hadday usoo laabatay, waxaa loo badinaya sida la leeyahay, hadalkiisana ku caddayd in uu leeyahay maxaa yeelay khilaafaa jira uu yidhi aniga Trump naga dhexeeyo, mana qarinaayo. Xamaas heshiiskii ugu dambeeyey ay qaadatay ama lala qaatay ma ahayn uu leeyahay mid 100% aan ku faraxsannahay. Trump ayaa arrintaasi in badan ka mid a macnaha sanka naga geliyey. In Xamaas xubka laga dhigana waa awlawiyaadkeenna. Macquul ma ahan uu yidhi in ciidama la keeno, Xamaasna ay macnaha tunelada qaarkood ay ku jiraan, qaarkood macnaha ay hub haystaan, macnihi ma dhici karto. Si looga baaqsado yidhi marka arrintaasi.
Waxaa noo furan albaabada in loo furo reer Gaza. Ciddii Xamaas ka mid ah hubkeeda dhigaysan hubka meesha intay dhigto iska baxdo, ciddii joogaysan ayadoo hub la'aan ah, gacmo maran ay joogto. Arrintan marka waxaa loo soo celiyay waxay tahay doodii inay soo laabato mediaha, in macnaha dhegaheeda hadan lagu soo celiyo Trump, yacnihi in xoogaa adi pressure looga dhigo. Sababta Turkiga iyo Qatar iyo Masar hadday usoo galayaan wax kale ma ahan. Ayaamahan ogow, yani in badan lama soo wariyo, lama sheeg sheego ma ahane. Gaza waxaa ka socda duqeyntii ka socon jirtay markii xabajoojinta ay dhacday kadib, oo maalin kadib, 2 maalin kadib, weliba meelaha xasaasiga ah ee dadka ay ku badan yihiin ayaa la weerarayaa. Dhimasho afar, lix, toddobo, waxaa intaa la egna way dhacaan. Marka almuhim, Ilaahay ha yasiro Gaza, xaaladaas weeyaan. Okay, aanu imaano marka videogii sheegay qosolka badnaa. Codka waxyaalaan shidayaa ikaadi Daily Mirror iskale. Marka waan adiga kooban, yani in yar kooban ka qaadanaynaa. Macnaha yani Daily Mirror waa taqaanaa, waa journaalka weyn ee yani hadde kuwa adduunka ugu waaweyn ka mid ahaa ama ka mid ah ilaa hadeertan taqriiban, inkastoo social media aad iyo aad u buusaayo. Videogan kaartunkay sameeyeen, videoganna fikradu ku yimid sameyntiisa falanqayaasha khubarada lagu tilmaamay Ingiriiska ah mid ka mid ah iyo kuwa Maraykan adig yani dood dhex maraysay ayaa waxaa dhacday in uu ku tilmaamay yani sticky, yani wax dhegdhegaaya oo marka aad saa gacanta u geliso, yidhi, macnaha laazim ay tahay inaad adiga ku rafaado kasoo fuqsashada. Marka aad kasoo fuqsatana oo weli saameyntii iyo dhegdhegii uu kugu yaallo, xataa haddii aad inta soo qaadato biyo, yidhi, macnaha iska tirtirto oo weli ayaamo iyo isbuucyo baasha gacantaas sida ay ahaanayso. Waayo yidhi horta Iiraan, maxaa yeelay arrintan Iiraan ah in Maraykanka ay isgaleen oo Maraykankan Iiraan oo ku ceebaysan yahay oo ka bixila yahay, wuxuu leeyahay shaki horta kuma jiro. Kaartuunka marka fikraddaasi, hadalkaasi ayaa dabcan sidaasoo ku yimid. Falanqayaashaasi marka waxay dhaheen waa hadda dhegdheg ku dhex jira Maraykanka, kama bixi karo oo si toos ugama bixi karo. Hadduu ka baxo wuxuu ka baqayaa ceebtii. Haddaba heshiisaa dhacada awa heshiiskii dhacay. Heshiis wuxuu ahaa jab, heshiis wuxuu ahaa dulinimo ah. Yaa qaatay? Maraykankaa qaatay. Dadkii mucaaradka ahaa Maraykanka iyo dowladda Israa'iil maxaa la leeyahay? War Trumpo, masaana kuu dambeysay? War heshiiskii waagii hore ee Obama ayaa fiicnaa oo dhaamay, at least kaas qaado oo aad hore u diiday. Laakiin kan waa dulinimo inay Iiraan maamusho, lacagta ka qaadato, inay yacnihii waxaananba Iiraan ahaynaad ka dhigta camal saas oo kale. Asagii marka laba dara mid doola haysata. Haddii uu sida la sheegayo uu sameeyo oo macnaha yani Iiraan waan ku duula oo dhaho, tusaale ahaan maalan, dagaal aan lagu guulaysanan inuu yahay waa la isla arkay. Haddii uu dhaho sidaanan oga tagaynaana, hadda xaalad taagan oo Iiraan maalin iyo habeenba soo taagnaan doonta noqon doonta. Maxaa yeelay Hormusa heshay. Heshiis ma u qaataa? Dulnima lagu tilmaamay. Dagaal ma wadaa? Iiraan duqeynteeda waa la arkay, macnaha mandiqada saamaysay. Adi wax sheeg. Yani meeshan kama caday leeyihiin oo kama soo socdo waxaan ka ahayn inuu Maraykanka isdhiiba ma ahan. Yani wax kaloo haba yaraatee xal ah ma jiro, macnaha oo weliba u dhigo isdhiibid ma ahane. Waxa ay u ekaanaysaa yacnihi annagaa ka tanaasulnay, waan u tanaasulnay, maxaa yeelay caalamkaan fiirinay maslaxadooda. Sidaa darteeda Hormus waa lala maamuli doona, annagaa la maamulayna, saasoo kale adig yacnihi. Midaasi waa taa. Midda kale, Trump hadal la yaab laho ku hadla wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waxaan la yaabanahay Iiraaniyiinta, waa la wajiilayaal, waxayna leeyihiin shir aan fadhiisanno. Markaan shirki isu soo diyaarin, waxay annaga shir maba aanan ku macnaha ma aanan codsan, wax aan shir tagaynana ma laha. Waxay leeyihiin Hormus hala furo, annana waan furaynaay. Marka arrintii ay soo dhawaato waxay leeyihiin wax ka jir malaha, Hormus annagaaba haysanaba. Wuxuu leeyahay meel aan u raacno ayaa garan laha. Trump ayaa wuxuu la yaaban yahay Iiraan inay laba hadlaynayso ama laba hadal ay ku hadlayso. Bal arrintaasi waxay aad ka leedahay? Macnaha Trump aan la yaaban Iiraan inay hadal kala duwan oo iskhilaafa ay ku hadlayso. Hadda waa Trump, say kula tahay arrintaana? Intaasaan kusoo koobaya video kaartuunka caadi maahan. Haddaan kusoo kooban waa karaa saa waa almuhim sidaanay u taxan yihiin. Almuhim waa isdul taagi doonaa biidni Illahi tacala waxay yihiin. Sidaasoo kale Israa'iil waxay ka caraysan tahay maadaama hadda qorshaha siduu ahaa ilan way fashilinayaan, macnaha yani inay dagaalkii Iiraan hadda lagu qaadi lahay weyna ay ku jireen oo baaqday. Sir almuhim qarsaneed ay hadda soo saaraan. Almuhim arrintan waan ka hadlaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa Xuutiyiinta. Waxaa xoogaa ka hor hadlay Yaxya Sariic oo ah afhayeenka Xuutiyiinta.
Ka waran haddaan ku dhaho waxay weerareen Sacuudiga hadda Xuutiyiinta? Ogow, marka ay weerarayaan weliba airportka Najraan ku yaalla ayay weerareen, drone ayay ku weerareen. Ayaga ma lasoo weeraray si ay u weerar tagaan? Maya, laakiin wax ku dhow ayaa dhacay weerar. Macnaa Xuutiyiinta hadda waxay u dhaqmayaan sida in ayaga yani dowlad weyn oo yani ka awood badan Sacuudiga inay yihiin oo kale. Tusaale, Sacuudiga waxay soo dirtay drones, diyaaradaha duuli la-aanta ah ayay soo dirtay oo adiga basaasayay magaalooyin Xuutiyiinta ay joogaan. Keliya intaas activities ayaa lagu tilmaamay waxay wadeen oo adiga basaasnimo ah. Laba xabay ahaayeen drones. Xuutiyiinta kolley ma aysa soo ridin, maxaa yeelay sida la sheegay diyaaradahaasi labada xabe ah xawaaray kusoo galan wayna laabteen. Weliba xataa yani cabaar ma aysan ku nagaadin, inkastoo ay aad u sareeyeen kuwii Maraykanka inay ahayna loo badinaa. Si ahaataba, almuhim, ma la awoodin in la soo rido. Keliya intaa ayay sameeyeen. Xuutiyiinta waxay markiiba weerareen airportka ku yaalla Najraan, diyaaraday u direen. Nacam, meelaha muhiimka airportka ma aysan weerarin, laakiin airportka gees ka mid oo dhexdiisa ah, weliba parkingka area u dhow ayay ku qarxiyeen. Xogaa adiga yani wax uu dhacay oo adiga dhibaato ah, yani dhisme qeyb adiga ka burburay iyo wixii la midka ah. Arrintaa waxaa sameysay Israa'iil. Tusaale, maalan Xisbullaha wax kusoo sameeyey, tusaale wax yar, ama Xamaas wax yar ku samaysay, maadaama ay ka awood badan yihiin, taabashadii la taabtay ayaa hogogogogo, dhismooyinaa burbura, 20, 30, 40 dhimata, balayaa dhacda, waxaasay samaysaa. Xuutiyiinta arrintan maxay u sameynaya marka? Maxay kula tahay? Maxaad ku fasiraysaa? Maxaa yeelay ayaga marka la soo weeraray oo duqeyn loo sameeyey, macnaha lagu sameeye dheh, markaasi waan dhihi karnaa yani inay ficil celiyaan oo kale, waa saas. Laakiin lama soo weerarin, keliya diyaaradan droonka basaasnimo usoo gashay. Caadiyan adduunka ka dhacda, waa la is basaasaa, diyaarada drones la isku soo diraa, normal. Marka waxay u muuqdaan yani kuwa hadda annaga ka awood badan camal, yani ilaan Sacuudiga dalow ku jira. Marka waxaan ka xanahay malahan wir diyaaradaha isu aad adiga anaa ku tusaaye, saas oo kale, yani qaabkaasay taagan yihiin. Kale sharci waxaa jira Israa'iil ay soo saartay muddo hadda oo daraad xanuunkiisa la dareemay. Sharciga waxa weeyaan Falastiiniyiinta caadiga ee lasoo qabto, dadka waaweyn, yani looma ogola haba yaraatee familadooda inay soo booqdaan, xataa hadday isbitaal galaan looma ogola. Waxaa siyaasadda isku dhex jira sidaas oo kale caruurta Falastiiniinta marka lasoo qabto in loo maxkamadeeyo sida dad waaweyn, adults oo kale, dad waaweyn caadi in loo maxkamadeeyo. Waxaa marka isbuucii hadda adiga lasoo dhaafay xanuunsaday wiil yar oo minor lagu tilmaamay, adiga waa iska 15 jir, 13 jir meelahaasi, 12 jir xataa laga inuu noqon karo. Almuhim, uu xanuunsaday, isbitaalka ayuu ku jiray muddo isbuuc ah, lama siinin haba yaraatee wax markaasi yani daweyn iyo wixii lamidka ah. Wuu xiran yahay, katiinadu ku xiran yahay, cunto fiican lama siinin, lama dabeyn, isbitaalka la keenay, cid soo booqanaysa maahan. Maxaa yeelay sida qof weyn oo cadow ayaa loola dhaqmayaa. Waxayna uga tageen asagoo miir daboolan, yani nafaqa aanan haysan iyo wixii lamidka. Yani hadduu dhinta haddee muxuu agteena ka yahay camal saas oo kale. Shalay ayay ahayd markaan daawanayay wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil, Yoav Gallant, oo hadda maxkamadda ICC ay raadinayso. Wuxuu ku tilmaamaya Falastiiniyiinta inay yani ibni aadamka ka yar yihiin, macnaha wax ka hooseeya ibni aadamka, yani xayawaanaad inay yihiin, sidaasuu ku tilmaamaya. Marka carruurtan Falastiiniyiinta Ilahay u gargaar iyo guud ahaan Falastiiniyiintaba. Dhinaca kale, Israa'iil waa lagu daadiyey, ma aynan filayn, mufaaja'ay ku noqotay. Laakiin ayadana hadda waxay soo faagaysaa wixii qarsanaa oo ah Trump iyo Netanyahu ama guud ahaan Maraykanka Israiil waxay isku raaceen in duqeyntii hadda la filayay weyneed oo Trump uu ku baaqay in Iiraan lagu wada qaado duulaan hal xaba ah oo ay labada wadaagaan inay noqdaan ayaa ballantu ay ahayd. Hal mar ayay Twitterka iyo social media waxay ka arkeen Israa'iiliyiinta dagaalkii u baaqday, yani Iiraan wada hadalaan furaynaa ah, Trump oo sidaas soo qoraya. Waatay xanaaqeen, ay intaas saxaafadda ay la hadleen. Jerusalem Post hadda wuxuu faagayaa ama uu soo faagaya uu leeyahay Israa'iil waxay la caraysanta wax kale ma ahan, maxaa yeelay qorshaha wuxuu ahaa inay dagaalka ku biiraan oo ay ayaga qayb weyn ka qaataan weliba, laakiin Trump baa uga baxay. Ka bixitaankay la caraysan yihiin waa oo noogaga baxay, maxaa yeelay annagaaba diyaar ahayn oo wax badanna heavy liftingka, yani alaabaha culayska, gantaalada iyo maxay duqeynta inteeda badan annagaa geysan lahayn camal. Okay, waxaa laga digayaa Israa'iiliyiinta gudahooda Shalay arrintaa waan ka hadalnay, laakiin way soo laabanaysaa. Hadda waxaa lagu tilmaamay tsunami oo kale. Yani waxay leeyihiin waxaa socda mass immigration, macnaha adiga qixid aan caadi ahayn oo xad dhaaf ah ayaa ka socda. Taqriiban 270,000 ee Israa'iil ee qaxday laga soo bilaabo yani 2023-ka, marka xilligaa laga soo bilaabo weeyaan guud ahaan. Laakiin sanadkan hadda un socda waxaa la helayaa in ka badan 8,000. Hadda waa 7dii bilo hadda lasoo dhaafay, January ilaa iyo July, 7,000 Israa'iiliyiin ayaa qaxay. Hadda ogow, dadkaa qaxaya nimco adduun oo dhan way haystaan, wax kasto. Caafimaadkii waa free, lacag la-aan, weliba caafimaadka yani isbitaalada ugu tayada sare caalamka. Caruurtooda waxbarashadooda guud ahaan waa free. Lacago waxay helaan oo adiga lagu tilmaamay yanihi ila Maraykanka lacag laga soo qaadayo kada yani. Marka lacago waxay helaan adiga yani ayagoon shaqeyn qaarkood ay helaan. Siday ahaataba, dadkii nimcadaasi, weliba guryaha qaarkooda la dejiyo, shilin ma bixiyaan, waa free. Weli guri loo diyaariyay ilaan dhulkii Falastiina la dhisaya kada, ilaan barnaamijkan waa barnaamij weyn sooma, project weyn yani. Almuhim, ayadoo ay sidaa tahay, nolosha raaxada ay haystaan ayay fakanayaan, ay baxayaan. Maxaa keenay kula tahay? Waa hal shay, waa xasilooni la-aanta. Ibni aadanka wax walba uu haysto, amni waa prioritygiisa, waa number one, wax aan laga kaftamin, wax aan laga gorgortamin. Macnaha waxaa kuu muuqanaya dadkan hadda la leeyahay way qaxayaan, way tiro badan yihiin, intay ka dhaceen kada la leeyahay, hal shay u ordayaan: meeshaan mustaqbal macnaha kama soo socda camal, saasoo kale way u jeedaan. Israa'iil marka hadda policy ama siyaasadda dejinaysa baarlamaankeeda oo diidi doona arrintan inay sidaa ku socoto. Ma dadka loo diidi doonaa? Macnaha xabsiga ku jirtaa may dhihi doonaan? Ilan awal dadka adduunka yani ugu dalxiiska badan xataa ahaayeen ogow. Marka almuhim, siyaasadda la leeyahay lasoo dejinayaa, meelay ku biishooto arki doonaa. Waxaa kaloo jirta diyaaraddii American Airlines ahayd oo shaleto soo saartay in ay kansashay duulimaadyadeedii, macnaha ilan horey u kansashay, extension ay samaysay. Marka hadda extensionkaas oo muddo ku darid ah, yani ilaa 2027-ka March, bis saddexaad, diyaaraddaasi Israel ma aadi doonto. Maxaa haddee kuma khasaarayno annaga ganacsigeenna iyo diyaaradeenna iyo hantideenna, sidaasay taagan yihiin. Ogow, waxaa kuu muuqanaya ayagoo ganacsigii uu jiro, ayagoo diyaaraddii rar heli karta, laakiin maadaama uncertainty ay jirto, hubanti la-aan oo Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil iyo wax laisku soo turtuurayo, diyaaraddan insurancegeeda iyo ayada policyga ama siyaasadda ay qaadato waxa weeyaan no, ma aadayno, bisay naga tahay. Maxaa keenay? Amni la-aanta. Intaa waa intii ugu dambeysay, intaas kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.